Shacabku dee dhinac buu wada maray, Danay waa laga hiiliyey odaygii Dani. Marka aad baan idiin salaamaya, hore u socda.
Okay. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay. Aad
Salaamullah, soo dhawaa ku saar daqadaha.
Bulshadu markay meel isugu timaado waxaa fiican barsantayaasha in caqliga iyo cilmiga loo dhawaado. In la iska hadlo wax badan ma tarayso. Qaabka hadda uu saaxiibkeenu hadlayeyna 20,000 oo sanaan soo maqlaynay. Wacyiga iyo xilliga hadda aynu ku jirnaana si kale isu qoraya. Ma dushaayow, in yar ma iigu daraysaa aan documentary inoo dulmaro xaqiiqada iyo waayuhu?
Haye, sii Sii daaya, anaa kugu dartay kugu filaa weydii.
Okay. Waxaan ku soo dhowaanaynaa wadciga hadda lagu jiro. Puntland xaaladeeda, Soomaaliya xaaladeeda, adduunku siduu isu wada kala bedelayo, challenge-ga soconaya, cid waliba waxa ay rabto ee ay doonayso iyo cid waliba meesha ay rabto inay ka guurto ay ka tagto. Isbedelka adduunka ka socda ayaaba saa u dhacay. Okay. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Soomaaliya uu ahaa, 15-kii May ayaa ugu dambeysay legitimategii madaxweynenimadii loo doortay. Dowladdii dhisnayd way baabaaday, wax ka dambeeyey oo jirina ma jirin. Xasan Sheekh Maxamuud mar hore oo la doortay hadalladiisa waxaa ka mid ahaa uu ku soo gelayey ololaha labaad, qabyo ninkeeda dhammaystira. Okay, doorasho lama qabanin, heshiis lama gaadhin, wadahadal ma socdo. Still haddana wax ka qabyo ahaa buu rabaa inuu dhammaystiro. Mar dhoweyd waa tii Somaliland la ictiraafay. Somaliland markii la ictiraafay, inta ay sheekadu guursanayd waxaa dhacay heshiis ballaaran oo ka dhacay Jabuuti. Heshiiskaas waxaa lagu soo dhoweynayey qaladaadkii kala dhex galay Muuse Biixi oo Somaliland madaxweyne soo maray ahaa iyo Ismaaciil Cumar Gelle, oo Ismaaciil Cumar Gellena hadalle heshiiskii Muuse Biixi uu Etoobiya la galay, hadalle uu Ismaaciil Cumar Geelle ka hadlay dee miidiyaha waynu wada joognay. Okay, dib baa loo heshiisiyey. Ayaan dhaweyd waxaa loo fasaxay Muuse Biixi lacaga ka xadhibnaa, lacag ka mid ahoo 6 milyan. Somalilandna waa tii ku qabsatay. Okay, heshiis baa la galay. Markaa Somaliland ictiraaf wax la yidhaahdaa uma jiro. Somaliland beesha caalamka iyo Xasan Culushow waxaa la wadaa conclusion ah wax mar hore dhicisoobay in dib loo soo celiyo, oo ahaa in two state solution federaalka ah, in waqooyi iyo koonfur laga dhigo. Koonfurtii Soomaaliya marka Xasan Sheekh Maxamuud muxuu doonayaa? Puntland siduu u doonayaa? Waqooyi bari markii Xasan Sheekh laga dhaadhicinayay.
Waraada in Adeerow, dee Xasan maanaan falanqaynaynin, Xasan baa inala aaday. War Puntland arrimaheeda iyo ciidamadan cusub iyo arrimayo
Waan kusoo dhawaanaya, waan kusoo dhawaanaya intaa waxaan usoo marayay.
Xasan dhan naga daa. Xasan wax madaxweyne ka dambeeyey ma jiro. Dastuurka Soomaaliya ku qoran tahay haddii waxa weeyaan madaxweyne kale ilaa uu ka imanaya, madaxweynihii jooga unbaa madaxweyne ah.
Eeg, eeg, marka aad qodobka dastuurka ka hadlayso, marka aynan ogolayn in firaaq la sameeyo, madaxweyne uu sii ahaanayo madaxweynuhu, shuruud baa ka horeysa, waa wax in la maraa ka horeysa waxaas. Marka hal sawir kuma laha jaranjartii hadda waktigu kaga dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud 91-kii sheeko ahayd buu doonayaa inuu dhammaystiro.
Innaga hadda ma Xasan baa meesha noo saaran? Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya oo dhan baa wadata inaadeer, ama dictatori ha ku joogo ama xiniya ha ku fadhiyo. Annagan hadda waan taageersannahay. Wuxuu waa in la taageersan yahay madaxweynenimada dhana lagu sheegayay. Abiy Axmed ba isagaa gacanta wax ku samaysta, Xasanna gacanta ku samaystay. Hore nooga wad inaadeer. Maxaanaan ku qaban karnaa inaadeer?
Aan dhamaysta choice iyo garashada adigaa le, dee waa taageeri karaysaa annagu.
Bas mar hadduuba madaxweynuhu taageera haysta, ra-iisul wasaarena wato, ay sogol yihiin, waa madaxweyne adduunka uu ka yaabay weeye. Marka hore nooga wado arrinta usoo dhawow.
Xamar Xamar baan Xamar buuna taageere ka haysan. Aan soo dhameeyo. Puntland Xasan Sheekh Maxamuud ciidamuu ka dhex sameeyey, siyaabo kala gedisan u samaysmay oo lacag la siinayay ciidamadaasi ciidamadaasi
Madusha daqiiqadaha ka qaad, ka qaad ninkan dee qodobkii wadada uu ka leexday, ka qaad, ka qaad, kusoo wareeji dadkan kale sugaya.
Maya, mar baan kugu celinayaa daqiiqadaha abwaan. Ninkan horta waa la mahadiyey. Annaga meeshaan jiljileec 1991 Maxamed Siyaad Barre ka bacdigeed sida Xasan Qof wadankan iyo dadkan gacanta ugu dhiga waan weynay. Waxaa la ogaaday dadku madaxweyne la'aanu bay ahayn, qabiil maba hayninba.
Qabiil baa hayeeno isaga qabiil ku ololoo yidhi koob iyo sagaashankii baa dib loo noqonayaa.
Inaad fiiri, qabiil hadduu jiray. Eeg, Xasan markii 15-kii
Isagaa yidhi qabya iga qabya 91-kii.
Dhegeyso.
Eeg, let me talk.
Inaad de horta ii kaadi, horta ii kaadi.
Aan dhameeyo, aan kusoo gabagabeeyo baaw.
Xasan meesha taageerada kala baan kuu sheegaya, sanadkii ugu dambeeyey May 15-keeda, May 15-keeda sidii loo lahaa, May 15-keedii markii Dir iyo Daarood iyo Hawiye Xasan waxba laga qaadi kari waayey, waxaa noo caddaatay madaxweynaha mustaqbalka ee dhabta inuu yahay. Cimriguma ka kaxayn kara meeshan Xasan ama isagu ra'iisul wasaarihiisa ku bedelo.
Yo wuxuu hayaa wax ka qaadi kari waaye.
Inaan qabiil jirinna 80% Xasan caawa Daarood baa taageersan Waa dal xoreeye caadiye.
Waxba muuna haynin. Legitimacy buu hayay, legitimacy buu hayay. Dibudhis ku socday dowlad dibudhis ku socday dowladdii Soomaaliya in dib loo dhiso qayb ka mida buu madaxweyne ka noqday.
Eeg qolkan eeg.
Taasna way ku fashilantay, way burburtay, wixii lagu heshiiyey wuu ka baxay, dastuurkii wuu bedelay, doorashadii wuu qaban kari waayey, ciidamo gooniyuu samaystay. Xamar bay ka dhex taagan tahay xumaatuu dadka la dhex taaganyey. It is 24 hour intuu masaajid tago uu ka sheekaynayaa wax aanan jirin. Waxaan laga sheekaynaya ee laleeyahay Puntland waxbaa laga dhex samaynayaa. Puntland waxba ma ka qaadaysaa? May, annagu Puntland baanu garab taagnay. Adigana waxaan kugula talin lahaa marxaladdu marka ay halkaa marayso, toobigyada aad ka keenayso Puntland in ayna kaa noqonin hadalkii Cabdiweli Cali Gaas ee ahaa Al-Shabaab iyo ONLF isku si baanu ula dagaalamaynaa. Dib laga weydiiyo la yidhi Al-Shabaab waanu garanay inay idinla dagaalamaysaa, ONLF maxay idinka idinla dagaalamaysaa? Haddii marxaladda iyo wakhtiga lagu jiro ay marxalad kaa soo gashay, maxaad ku iibsatay inaad hadalkaa tidhaahdo? Eeg camow, marka Puntland sawirro lasoo qaato, propaganda media laga sheego, ciidamo meel laga sameeyo, dhalinyaro mushaar meel ama lacag soconaysa ka qaata, lacag waa qaadasho. Difaaca iyo jiritaanka Puntlandna waa halkiis.
Waayahay. Sheego.
Abwaan igu xir anigu.
Haa, niyo waan idiin sheegayaa horta profesorka haddaba raacina. Xasan madaxweynenimadiisa muran kama taagna. Xasan hal sano oo Soomaaliya oo dhan laisla wada ogol yahay, qofkii diidana sanka gelis ah oo khasab ah oo nidaamka dowladnimeed loo marayo ayuu waxa weeyaan maartay wadankana doorasho qof iyo codab u wadaa. Sidaa darteed macal cunugiga yarkaabaa taageersan, dadkoo dhan baa taageersan. Waa Daarood hadda ninkaani. Haa, baaba Xasan ma taageersan tahay Xasan madaxweynaha wadanka? Haa, yes buu dhahay wakaa. Marka fiirsa, eeg, laba jirkii baa taageersan. Marka horey inoo wado, Xasan ku mashquulina inaadeen.
Igu xir abwaane marka.
Anaa ka soo horreeyay, anaa in yar baan ku darsanaya.
Maya. Maya, ani adiga adaa iiga dambeey, anaa u horreeyay, qofku u horreeyay anuu ahaaye.
Ya.
Dheer aada u mahadsantahay, igu qaada shilaaw. Waaya, war meesha waxaa inoo saaran topic laga hadlayay in Puntland ciidamo qoris ee dowladda federaalka ka wado. Topic-ga horta midkaasuu daaranaa iyo Puntland xaaladeeda iyo Puntland way burburaysaa dadku ku orkacsanayo in Puntland xaaladda dhabta ka jirto si mangala looga hadlo. Anigu ra'yigeyga waxay la tahay horta Puntland sidii waagii hore lagu dhisayaa qalad ahayd, ma garatay? Dhismaheedii horeeto waxaa la lahay meel bilowgeed hore alif maxaa la lahay albaqre ka xumaa, alif ka xumaa albaqre kama tooso. Puntland waagii hore alifka ka xumaatay oo meesha dad boqortooyo inay leeyihiin oo kaleeto maaragta loo dhisay, tiiyaa maanta xumaatay. Qabiiladiyaa wax fahmay, cid cid u dowladeynaysa inaysan jiri karinaa la ogaaday. Qabiil walbo aniga wuxuu taagan yahay xaquuqdeyda hadda dowladdaaba ka doonanayaaba. Ani Puntland iyo qabiil uma hoostegayaba, dowladdii weyneed ee ballaarneed ee Soomaaliyeed baa bixinayso.
Haa, qabiil la soo qaban karayaana ma jiro. Kaa derbi Daarood halkaa caawa dowladda istaagay.
Aad u weyn. Marka beesha Leelkase aad baa loo soo dhoweynayaa maadaama dowladnimadii ee hirgelisay deegaamadeedii ay ku soo dhoweysay, aad baan u soo dhoweynaynaa. Beesha Leelkase waa inay ku dabadaydaan qabiilada ka dhisan ama degan deegaanada Puntland. Dowladdana dee cadow yaan loo arkin, dowladdan waa dowladdeennii, dad iyo maaragtay dhiig baa naga dhexeeyo, wax walbaa naga dhexeeyo. Hal qof oo xanaaqsan haddii aad dowladdaada u nacdo ama aa u carooto, Waa qalad. Puntland waa ognahay Siciid Cabdulaahi Deni u afduuban tahay oo sicir bararka adduunka ka kiciyey. Meeqa maaragtay ilaa hadda dadkii baahi ka sheeganayaan, dadkii oo doolarka maaragtay qaaliga ah, lacagihii sicir bararkii. Ninkan aad bay maaragtay dadku uga sheegteen. Meeshana inuu dhaafo waa diiday. Bale wuxuuba dhahayba hadda waxaaba u socdaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka qaab iyo weji iyo maaragtay maxaa kaaga horeeya? Adigaaba kala goynaye. Haddana Puntland waxaan la yaabay dhaqan cusub ay la imaatay iyo inay maaragtay dadkii soomaalinimada kala goynayo u niikiso. Waxaan aragnay Soomaali diidkii iyagoo maaragtay soo dhoweynayo, heesaa u tumaayo, iyadoo ku xumaynayso Waqooyi Bari. Waqooyi Bari cido ma baahna niyow, Ilaahay bis u baahan tahay. Waqooyi Barina waa tagtay. Puntlandne dadkii maaragtay dhistay waagii horeeto markii lagu dulmiyey xaqiyay fahmeen, wixii bay fahmeen, dowladdii hoos tageen, dowladdoodii dowladdooda hadda maanta mushaarka u qortay. Ra-iisul wasaarahana aad baa usoo dhaweynaynaa hadalkiisa ahaa: "Siciid Cabdulaahi oo Deniyo, waa dilaaci kartaa, iska dilaac," buu dhahay. Dhallinyartan mushaarkooda waa waajib, waa waajib dastuuriya in la bixiyana. Dee dowladdooda maaragta diyaar ula ah. Ciidamo Danab la dhahaa ka dhisan Puntland, mushaarkoodii Maraykanaa bixin jiray, maadaama Maraykankii dhaqaalihii wuxuu u goostay. Puntland wayba diidaba inay bixiso, iyadoo ku xumeynayso dowladda federaalka. Dowladda federaalka soo dhaweysatay ciidan adiga aad mushaarkeeda bixin waaysa, hadhow inuu ku difaaco ma aaminaysaa? Suu ku difaacayaa? Ciddii mushaarkiisa uu hoolaheedii danaheeda u qabanayaaye. War Puntland cusub oo la wada leeyahay oo cid walba iska dhex arkayso oo muraayad ah baa la dhisanayaa. Midaasaana maaragtay loo tallaabo qaadayaa, midaasaana ka shaqaynayso geyiga Puntland. Puntlandtan hadda Maxamuud Saleebaanka ah dadkii waa wada dhibsadee, qabiilo badan baa ku dulman, qabiilo badan baa cagta hoostooda ku jiro, aana maaragtay inay iska dhex arkaan rabaan. Badle Puntland Maxamuud Saleebaan ah Soomaalina kama gadmayso, meelay ka soconaysana ma laha. Runtaa laisku sheegayaa. Puntland la wada leeyahay haddii la waayo, Puntland inay dunto dadkii maaragtay dhistaaba hadda diyaar oo ka shaqaynaya, ma garatee? Hadday dumiyaanna mid la wada leeyahay oo cadaalada imaanaysa, maadaama khiyaanadii iyo eexdii ay meesha ka baxaysa markii ay dunto meeshii oo runta iyo la baraarugayo. Marka taas waa midda loo jeedo. Toobiga ha naga dhinac marina, toobiga ku soo laabta. Puntland uu daaran yahay iyo ciidamadan beesha Leelkase ee 10,000 ay soo bandhigeen. Anytimena maaragtay madaxweynaha amar ka sugayaan, gala haddii la dhaho waa gelayaan, ma garateen? Marka waa idiin soo dhigay ma duushaayo, sidaas falaqadaha loo qaato. Aad aa umahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Mahadsanid walaal.
Mudusha igu xir, Mudusha igu xir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa qaadanaya marka. Assalaamu calaykum.
Haruna, Haruna, okaadi. Horta Mudusha waa mahadsan tahay. Horta Mudusha Puntland lagama xigo. In badan buu afkiisa ku difaacay. Maanta anuma u malaynayo. Mudusha daqiiqadaa isaar saaxib. Waa maqaya malanaa. Marka aan ku socdo, Mudusha horta niyo Puntland lagama xigo. In badan hadda record internetka ku jirta, YouTube-ka iyo Facebook iyo meel kasta iyo TikTok-ka. Puntland koonfur dhowr jeer bay dagaal kusoo qaaday ilaa laga soo bilaabo 90-meeyadii, ayagoo mataqaanaa dhowr shaar wata. Marka Puntland intaabuu iska difaacaysay. Maanta marka jifo yar oo Leelkase la yidhaahdo dhinacaa degan, maanta Puntland qabaa'ilaa loo kala degan yahay.
Qabiil ha U xadgudbin, ciidamada federaalka ka hadal ee halkaa lagu tababaray.
Maya dee, Leelkasaha aad sheegaysa soo maahan dee. Leelkasa waa jifo soo maaha, hal qabiil way.
Ma cid baa jirta laba qabiila marka kalolxamo waa hal qabiil.
Maya, Mudushaayo Puntland
Ku soconayo daa.
Aan ku socdo, maxaa Mudushaayo horta Puntland waa cidna kaagama sheekeynayso. Puntland waa qabaa'ilo isku tagay, jifo walbuna waa hubaysan tahay.
Qabaa'iladii isku tegay baa hadda federaalka u tegay, waa intaa dood.
Ii sheeg, ii sheeg qabaa'ilada u tagay Puntland, ii sheeg, ii sheeg. Waa kow iyo laba dheh.
Okay, Leelkase waa kow, Cumar Maxamuudna waa labo, Ciise Maxamuudna waa saddex, Cali Jibraa'il waa afar, Siwaaqroon waa shan, Suldaan Xarago iyo Dashiishe waa lix, Cali Saleebaan waa toddobo, waxa weeyaan Saalax Saalax waa sideed, Reer waa Rag waa sagaal, dhammaan iyo shalan guud wax maqan ma jiraan.
Cumar Maxamuud. Waxaa dhan waa filay Hindiya, fiiri.
Ilaa Hindiya maa mid walba ciidankiisa kula wadaagi karnaa heer federaala.
Xaggee maraya marka?
Xaggee u marayaan koonfur?
Hadda waxaan daarayna muxuu ahaa? Dee update ma tiidba.
Hadda maya, badusha taadaan kuu tixgelinaynaa. Puntland hal albaab baa laga soo galaa, waana Mudug. Nimanka hadda ka sheekeynaysa reer Mudug Cumar Axmudka ah waa nimanka keliya koonfur dhuunta mindida ku asla wey.
Mudug hadda, okay.
Soo jeedkana ugu dambeysay, see loo galaa?
Mudug waxaan ciidan federaal ahayn baa caawa ka muuqda meeshaas soo inay Mudugta hadda.